الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta 3 ah, maantana ay tahay maalin Talaada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, haddii Ilaahay idmo, xaaladda Soomaaliya oo ka gees ka gees fashil iyo fawdo iyo colaad iyo dagaal oo ka socdo. Maanta meel nabadu ka jirto oo Soomaaliya ku taallaa ma jirto haba yaraatee. Ka gees ka gees ayaa colaadu ka socotaa. Saddexda qodob oon ka hadli doono, qodobka koowaad waxaa weeye inaan ku hormaro ninkii shalay la xiray, Maxamed Abiib, oo xildhibaanka ahaay oo reer Boorane, oo kooxdan Muuse Biixi ay afduubatay, iyo dhammaan wixii ka socday maalmahan magaalada Muqdisho oo fawda ka socotay ayadana, oo niman leeyihiin annaku waxaan rabnaa Etoobiyaan rabnaa maahane ma taageerayno Masar. Masar Itoobiyana ay raadinayso inay dalka Soomaaliya dhammaanba qaadato, horena ay qayb ka mida u haysatay, qaybtii kalena ay ku darsanayso, iyo mudaharaadkii ka socday maalmahan magaalada la yiraa Baydhabo oo laleeyahay Etoobiya ii kaalay, adaan ku rabaa, Etoobiyaan baan hay. Saddexdaa qodob markaan ka hadlo, waxaan kaloon ku dari doonaa insha Allah jawiga guud oo Soomaaliya oo eberba ah. Waxaan ku hormarayaa wixii shala ka dhacay airboortka Hargeyso, Cigaal International. Nin xildhibaan oo la yidhaha Maxamed Abiib yaa airboortka ka soo degay shalay. Markuu soo degana kooxdii Muuse Biixi ayaa afduubatay. Kooxdaas Muuse madaxda u yahay, sida la og yahay, 2022-dii bishii Juulaay yaan ka hadlo. Waxaan idhi Muusow, doorashada haddaada ka hor wareegin, Somalilanaa jiri jirtay baa la dhihi doonaa, waa la isweydiin doonaa. Laakiin Soomaalidan taariikh ma lahayn, taariikhna ma qorato, taariikhna maba le. Soomaalidu waxba ma qortaan. Qofka wax qortaa wixii shalay laga hadlow rikoor garaystaa. Maalintaas aan hadlay oo 2 sano iyo jarjara, maalinba maalinta ka dambayda Somaliland goday kusii dhacaysa. Wixii ka dhacay baa la ogyahay Laascaano, xasuuqii weynaay oo Muuse Biixi ka geystay oo dad shacaba ku baabi'iyey oo magaalo dhan rogay, intaasoo boqoloo kun wuxuu gubay, wuxuu barakiciyey, wuxuu hantidoodii gubay oo ka dhigay. Markii dambena dagaalkiisoo u socday, ciidamadiisii Gooja Cadda dadka ku xasuuqayey, markii dambe in maaragtay iyakii laqaqabtay oo ay xirxiran yihiin. Muuse gebi ahaantiisba waa dembile, waxaana dhiba wax nabad ahaa dhiba. Waa dembile, waa dembile, waa dembile, waa fawdiiste. Waxaan fawdo ahayna kamaba shaqeeyaba, madaxweynena ma aha, mas-uuliyadna shaqa kuma leh. Fawdiiste waaye, fawdiiste. Marka ninkaas fawdiistaha ayaa waxaan idhi war iska gaara, war Somaliland ninkaan haddaanaad iska gaarin, waxaa dhici doonta in Somaliland baqadka ay ka baxdo. Maanta Somaliland ma jirto, sharaf daraa ku dhacday. Mar ay dad shacaba ku xasuuqday Laascaano, mar ay dad shacaba ku xasuuqday meesha la yidhaha Boorane, mar ay leedahay Etoobiyan baddii ka gaday, mar uu doorashadii xumeed oo hadda dhici laheyd oo carqaladayna oo ku carqaladayna arrinkan hadda socda. Hadda arrinkan socda wuxuu ku carqaladaynayaa doorashada, in ninkan la afduubto, in la diriiro, baarlamaanku inuu islaayo, mudaharaadyo inay dhacaan, inuu Ciiragaabo weeraro dad, inuu Ciiragaabo ku xasuuqo. Waxa dhan uu samaynaya waa fawdiiste. Fawdiistahaas aan xishoonayn waxuu ka shaqaynayaa Dhammaanba inuu qadka ka saaro Somaliland. Wayna burburtay, qadkayna ka baxday. Xisbiyada hadlaya oo leh hebelaa la afduubtay iyo hebelaa la xiray iyo hebelaa lagu duulay, wareedha ninkaan iska qabta. Ninkaanu nin sharci iyo midna iyo system iyo dowladnimo shaqo kula maahane, ninkaan iska qabta. Waa in la xiro oo ninkaan maxkamad la geeyo si deg dega. Ciidamada Somaliland waa inay Muuse Bixi qabtaan oo xiraan si Somaliland wax looga badbaadiyo. Waa in Muuse Bixi la qabto oo la xiro si deg dega. Waa in loo qabto oo la xiro oo ciidamadu qabtaan si Somaliland wax looga badbaadiyo. Haddaan la qaban oon la xirin, qaabkii Hitler weeye. Meel alla ciidankii uu dagaal geliyey Hitler nina kama harin. Waxaad arkay mar isagoo rati wada, mar waxaad arkay isagoo dhaanta tuma, mar waxaad arkay isagoo orda. War waa nin waalan wey, nin fayooba maaha, waa fawdiiste. Marka fawdiistahaas ciidamada Somaliland waxaan ugu baaqaa inay qabtaan oo xabsiga lagu tuuro oo la katiinadeeyo, ilaa waa dembile. Sidaasaa Somaliland oo dhan waa inay kacdo oo ninkaan la qabtaa. Waa in Somaliland oo dhan kacdo, meel walba oo lagu baaqo in maaragta ay Somaliland kacdo oo ninkaan la qabto oo la xiro. Wax kale oo xalab ma leh. Somaliland haddaan ninkaan la xirin, Somalilanaa jiri jirtay aa la isweydiin doonaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, hadda ka horna iri war Somaliland ninkaan iska qabta, wixii aan sheegana ay soo baxeen 2 sano ka hor. Maantana waxaan kugu baaqaa war inaad ninkaan qabatiin ood xirtiin oo maxkamad deg dega la geeyo. Saasaan ku baaqayaa. Haddaadnaad yeelinna qadkaad ka bixi doontiin, maalin kalaadna xusuusan doontiin. Markaan ka baxo intaas, waxaan geli doonaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho 2dii sano ugu dambayday oo sharci darrada ku socotay oon wax sharciguba ka jirin Muqdisho, oo marna dagaal aan system loo samayn la gelaayey, marna dad shacaba la barakicinaayey, marna maaragtayay dad oo qabuura ku jiro mayda bannaanka lagu daadinaayey, marna musuq maasuq iyo dhicid iyo boob laga shaqaynaayey, marna Soomaaliya meesha lagu kala diray. Meesha Soomaaliya waa ku kala tagtay. Xamar wax jooga male. Baarlamaanka yarkaah oo meesha joogow, Soomaaliya badbaadiya. War baarlamaanka meesha joogow, Soomaaliya badbaadiya. Waxaan kaloon rabaa inaan ku hadlo oon ka hadlo nimanka maalin dhaweed lahaa Etoobiyaan rabnaa. Ka laabta arrintaas. Haddaadnaad ka laaban, waa in xasaanadda laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu nimankaas xasaanadda ka qaadi waayo, asaga waa in xasaanadda laga qaadaa. Waxba kama jiraan meesha, runtii meesha wax ka jira male. Soomaaliya maanta qabiil qabiilay u collowday, qabiil qabiilay isu layne, goday ku dhacday. 2 sanaan hadlayaa, wax alla wixii aan ka hadlay maanta way waa soo caddaadeen. Wax alla waxaan ka hadlay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahaba, wax alla waxaan ka hadlay sax bay noqdeen. Wax alla waxaan ka hadlay sax bay noqdeen. Haddii dadka wax magaradka ahu sideedaba ayaku hebelaa igu qabiila ay gidaarada la fafadhiyaan, waxba ma kala oga. Hebel qabiil xoo ugu tara. Haddii Soomaaliya qadka ka baxdo, haddana jufada isku sii harta ayaa isi sii layne. Xamar maanta Hawiyaa jooga, ayakuna waa ku kala tegayaan. Waana aada ogaa doontiin hadalkayga, way ku kala tegayaan, way ku kala tegayaan. Soomaali horey uga tagtay Muqdisho, kuwa kalena way ku kala tegayaan. Waayo ninka meesha joogaa waa nin qorshe aan lahayn, wax qorshaa ma leh, qorshe dal lagu badbaadiye ma leh. Waxaa soo haray maalin dhawoodna aan ka hadlay Masar. Masaray, haddaad wax tare, ord Falastiin u heli. Haddaad wax taree, Falastiin u heli. Ma doonayno Masar iyo Etoobiya annaka inay nagu kor diriraan. Masar iyo Etoobiya inay nagu kor diriraan ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, mana rabno. Masaraan rabaa iyo Etoobiyaan rabaa, wax ka jira male. Labadaba ma rabno, midoodna ma rabno, midoodna wax nooma ah. Dadka jooga Xamar, tashada, meesha ka kaca. Wax badan baan in la hadlay, wax badan baan in la hadlay, wax badan baan in la hadlay, laakiin waad ogaa doontiin hadalkayga maanta maalimaan ahayn ayaad ogaa doontiin. Godow inku riday.
Godow inku riday Xasan Gurguurte, waxna lama hayo, wax la hayaana ma jiraan. Dalkii waad ujeedin inuu qabiil qabiil isu cunayo, qabiil qabiilayna Soomaaliya u collowday, qabiil qabiilayna u kala tagtay. Waana ujeedin meeshay mare godow ku riday. Intereeskiisa waxaanayna ka shaqay oo maa ciduu ka mas-uul yahay iyo ciduu waxu taraana ma jirto. Waxaan geli doonaa insha Allah qodobka kale, Baydhabaan gelayaa. Sida ay soo gaartay, ninka la yidhaha Lafta Gareen berri ama caawa waxuu ku dhawaaqaa doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii aan qabanaha uu yidhi. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin markay hadlaanba, "Aniga Etoobiyaan rabaa, aniga Etoobiyaan rabaa." Haye, Etoobiya aada rabtide, Etoobiya maxay tahay horta? Etoobiya maxay tahay aada rabtide? Maxay kuu tahay? Waxba kuma aha, waa been. Waxay kuu tahay malinisa waxba ku ahayna maalin kalead ogaan doontaa. Waxaan ku talinayaa dadka reer Koonfur Galbeed inaad cawdi bilaysatiin, inaad Ilaahay u tooba keentiin, inaad Ilaahay gaalaan rabaa. Etoobiya ninka madaxda ka ah ma aha nin ashahaad, muslimna maaha. Haddaad tiraa marka waxaan rabaa nin gaala, iimaan la-aanaa kugu dhacday. Ashahaadta Ilaahay u laabta, Ilaahay u tooba keena. Sidaas ayaan inku odhanayaa. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, war Soomaaliya waa tagtay, goday ku dhacday, waana kusii dhacee. War Soomaaliya waa tagtay, goday ku dhacday, wayna kusii dhacee. War dal iyo dibadba hala kaco, Soomaaliya hala badbaadiyo, meesha ha laga kaco. Meesha wax ma yaaliin, wax soo socdaana ma jiraan, wax laga sugaana kuwan hadda madaxtooyada Soomaaliya jooga ma jiraan. Baarlamaankii xumaay ayaa meesha ku burburay, wou ku kala tegaa. Qaar Gorow wow aadaa, qaarna Baydhabow aadaa, waad ogaa doontiin. Qaarna wuxuu aadayaa maamul goboleedyada kale oy ka mid tahay Jubbaland, waana lagu kala tegaa. Doorashadii beentaadoo qofkii codka ahayd oo wadana saasay ku fashilantay. Soomaaliyana godow ku riday. Oqoon ou dalku badbaadiyana Xasan Macalin Gurguurta male. Laba maraa la soo celiyey, labadii marbana wau fashilmay, waana lagu khasaaray. Mana aha nin siyaasad iyo aqoon ou dalku badbaadiye ma laha. Intereeskiisa ayaana wax walba uga weyn. Inaad tiraa dalaan dowlad ka dhiga, intereeskaygaana hormarina, oo marka hore intereeskaan hormaraa, dalna dowladaan ka dhiga, ma iskeenayso, mana la iswaafajin karo. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya in farad khayr qaba Ilaahay u furo, hogaamiye khayr qabta Allah u keeno, farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye khayr qaba oo xaqa Ilaahay ku xukuman Allah usoo diro. Ilaahay dembigii ay gashana Soomaaliyay tooba keen, Ilaahayna u tooba keena. War iscafiya, war Ilaahay u tooba keena, war culummadoy kaca, war Soomaaliya cafis Ilaahay u weydiiya, war culummadu meesha ha ka kacdo, war culummada ha loo sheergareeyo, war mid mid ha loogu tuuro, war odayaashay siyaasiyiinta ha loogu tuuro. Siyaasi lama arko, talaa dhacday, ganacsi lama arko, meeshay maraysaa waa ujeedaa. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qaba ha furo. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale sidaasaan ku dardaarmay. War wixii Soomaali ka haray hala caymiyo, hogaamiye maclane hala raadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.